Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, alpakiina taagtarane taageeda weliginey, indikeysu tohayo indikeysu tamaye, adamuhu taglim barayo wadankiisa taameeyo.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak o milletimindir. Yıldızıdır parlayacak o benim. Dir o benim milletimindir ancak.
Labadan arday ee u kala dhashay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga inay si isdhaaf ah ugu kala luuqeeyaan astaanta qaran ee labada dal waa mid muujinaysa saaxiibtinimada dareenka xambaarsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dabayaaqadii sanadii 2011-kii ayay ahayd markii ay walaalaha Turkiga usoo gurmadeen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa iyo afadiisa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Erdogan ayaa xilligaasi daahfuray gurmud ballaaran oo ay walaalaha Turkiga ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqay gargaar caalami ah iyo inaan Soomaaliya meel cidlo ah looga tegi karin, kadib markii uu booqday xeryaha barakacayaasha ah. Tan iyo markaasi Turkigu wuxuu dhexda u xirtay horumarinta adeegyada bulshada ee dalka, waxaana lagu xusuustaa dhismaha wadooyinkii burbursanaa ee caasimadda, dhismaha cusbitaalada sida cusbitaalkii guud ee Digfeer, dugsiyada waxbarashada iyo horumarinta ganacsiga, iyadoo shirkadda Turkish Airlines ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee duulimaad caalami ah ka sameysa dalka muddo 25 sana kadib. Qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee wax ku bartay dugsiyadii ay caasimadda ka hirgeliyeen Turkiga iyo gabar u dhalatay dalkaasi oo wadatay magaca Soomaaliya ayaa dhowaan soo hoyay guulo taariikhi ah kadib markii ay tartamo aqooneed ay bilado kala soo hoydeen dalal ay ka mid yihiin Kazakhstan iyo Azerbaijan.
Horta iskoolka waxbarashadiisa waa fiicantay. Markaan waxaan tartan u aaday wadanka Kazakhstan oo gold ka soo qaaday. Horta waxaan ku tartamay computer oo project ah. Horta meesha arday badan, wadamo badan waa isku yimaadeen. Marka qiyaasta 50 wadan, 60 wadan meelahaas waa yimaadeen. Marka aninka gold medal aa soo qaaday, bilo dahabi.
Waxaan ka qayb galay tartan ka dhacay wadanka Azerbaijan. Tartankaas waxaa kasoo qayb galay 53 wadan. 53 wadan waxaa ka guuleystay oo bilad dahab ku qaaday afar wadan: Soomaaliya, South Africa, Azerbaijan iyo Turkey. Tartankaas wuxuu ahaa maadada chemistryga, project la diyaarinayo oo ku saabsan dhanka beeraha.
Magacayga Fatma, 11. Waxaan dhigta iskuulka Kiblanuma. Waxaan ka iyo imid Turkiya. Mogadishu ayaan ku noolahay. Soomaali waan jeclahay. Waxaan leeyahay saaxiibo Soomaali. Mucallimin Soomaali ah ayaan waxbarto. Qoyskayga ayaan halkan kula noolahay. 3 sano ayaan halkan ku noolahay. Soomaaliya inaa ku noolahay faraxsanahay.
Maxamuud Bakir iyo Cali Zaki oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku hayaan Turkiga ayaa ka warbixinaya sida ay ugu dadaaleen inay dhisaan heerka aqooneed ee ubadka Soomaaliyeed.
Bunun yanında daha hızlı ve daha kaliteli eğitim alabilmeleri için 2011 yılında
Intaas ka bacdi, si ardayda Soomaaliyeed ay waxbarashadooda oo waxbarashada dib ugu dhacday si ay waxbarashadooda u horumariyaan, ay si dhaqsi ah wax u bartaan, waxaan sameynay gobolada Hargeysa, Banaadir, Garowe, Kismaayo, meelahaas dhan waxaan sameynay imtixaan ayaan ardayda siinay, aan gelinay. Imtixaanadii marka waxay markay ku guuleysteenna waxaan siinay waxbarasho lacag la'aan ah oo buuxda oo xataa aan ka bixinay, isugu jiraan xataa uniformkoodii, tikidkii oo diyaaradda, nolosha ay ku noolaan lahayd Turkiga.
Biz çeşitli ülkelerden geldiğimiz için o
Maadaama aan ka imaanay wadamo oo haddii halkan loo fiiriyo oo waxbarasho horumarsan leh, waxaan rabitaankeena wuxuu ahaa inaan halkana ka dhigno sida waxbarashooyinka horumar ee wadamada kale.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo lagu wada dhowaan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa shirkii Istanbul kol hore lagu qabtay ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya waxa uu ka sheegay in hay-adaha dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo haatanna ay muuqato sida uu dalkiisa qeyb weyn uga qaadanayo dib u dhiska gooba ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha iyo dekedda caalamiga ah ee magaalada tan Muqdisho.